Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay wax weyn ayaa socday, Iiraaniyiintu ay isku diyaarinayaan. Wuxuu leeyahay adduunka ma ixtiraamo, wasiirka gaashaandhigga Iiraan baa dhahaya, adduunka ma ixtiraamo kuwa xalka raadinaya, adduunku wuxuu ixtiraamaa kuwa isku filan oo isdifaaco. Nimanka Iiraaniyiinta wax kalaa wato, nimanka Iiraaniyiinta sayfta galkay kala baxeen. Waxay leeyihiin nimankan Maraykan, Israa'iil wax ahayn in la luqad aan ahayn in la iska dhiciyo. Taasna waxaa caddayn u ah hadalkaas aad u macnaha u caawinayo ama backup u noqonayo. Lubnaan hadda ma dagaal bay ku wadaa Israa'iil Iiraan? Maya. Waxaan ka wadaa Israa'iil ma dagaal bay ku wadaa Lubnaan? Maya. Xisbullah hadda ma dagaalamayso, laakiin weli maxaa socda? Dagaal Xisbullah duqayn loo geysanayo. Waayo, wararka maanta sidoo kale dhanka Iiraan ka imanaya waxaa ka mid ah khubaro Iiraaniyiina ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan hadda ay samaysanayaan ama ay diyaar u tahay 90%. Waana meesha Maraykanka maanta sheeko kale ku furtay. Maraykanka haddii markii hore arrinta ay ahayd Iiraan waxaa looga baqayaa dhanka Israa'iil, hadda Iiraaniyiintu way daleeceen. Waxay leeyihiin waxaan samaysanaynaa gantaalada loo yaqaano ICBM. ICBM ayaan samaysanaynaa bay leeyihiin. Waa gantaal khatara oo gantaalada riddada dheera. Gantaalkan waxaa la leeyahay ilaa iyo Maraykan ayuu gaari karaa. Khubarada Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waa noo fududahay oo meel wanaagsan ayuu noo marayaa gantaalkaas inaan samaysano. Intiinii la socotay barnaamijkeeni saaka waxaa ku jiray qodobkaas Iiraan. Markaan meesha ugu gudubno dowladaha Carabta, Bariga Dhexe aan u imaano. Fadlan intaan qodobada warka aan wado saaxiibadiin la wadaaga, dhanka YouTube-ka, WhatsAppyada ku share gareeya, walaalihiin la wadaaga, channelkana subscribe saara, dhanka Facebooka fadlan share dhaha, saaxiibadiin la wadaaga. Yaa arkay arrintan? Waa idinkaga sheekeyn doonaa sawirkan, in yaraan dul istaagi doonaa. Waay, waa Aljaziira. Aljaziira qeybta Carabiga waxay soo qaadatay sawirkan, waxayna kaga hadlaysaa ninkan reer Baxrayna. Waa dhaxal sugaha dalka Baxrayn, waa qoyska Baxrayn dhaxalka sugaha uu ka mid yahay ninkan. Ninkan waxaa la siiyey abaalmarin, waana lasii dalacsiyey. Waxaa la siiyey waxa loogu yaqaano abaalmarinta ugu sarreysa dalka Baxrayn. Sheekada lagu siiyey iyo ujeedka sababta loo siiyey abaalmarintan ayaa sabab yaab la ah. Waxaa la leeyahay ninkan u sameeyey dagaalkii Iiraan Israa'iil intuu socday, markii ay Iiraaniyiintu garaaceen dalalka Khaliijka, gaar ahaan ay garaaceen Ciraaq iyo Qatar, dalal ay ka mid tahay Imaaraadka, Baxrayn iyo kuwo kale, ayaa waxa ay daareen waxa loo yaqaano seeriga digniinta bixiya ee markaa sheego in hawada lagu soo jiro oo ay khatar jirto, si dadku ay u baraarugaan. Ninkaa marka waxaa la leeyahay ayaantaas habeenkaas shaqo weyn u qabtay. Shaqaduu qabtaa waxay tahay seeriga ayuu aad u garaacay, bottomkii seerida uu qabtay dhiib buu ka siiyey. Sidaasaa waxaa loogu aqoonsaday inuu yahay nin geesiya. Haddii ka waran bottom meel yaalo aa iska riixdo oo qayliyo, lagugu sii ka war ninka ugu geesisan Baxrayn, ugu geesisan ayaa ninkan hadda loo yaqaanaa Baxrayn gudaheeda. Ya sheekadaa markaa arkay cabbaar baan qoslay mogta. Waxaa ii caddaatay dalalka Khaliijka inayba dagaalkiiba aqoonba, dagaalba la soconinba, adduunka sida loo dagaalamayo, gantaalada laisku garaacayo, militariga dhibaatada gaaraysa iyo ciidamada culayska haysta iyo waxa ka socdaa Ruushka, Ukraine iyo inayba la soconaa iisoo baxday. Niman ku siinaa ninkii ugu geesisan, nin seeriga digniinta bixiyo taabtay, waxaa dhahay niman dhow maaha, niman soo dhow 100% maahan. Waayo, si kastaba Waxyar iga raalli ahaada, walaalaha qiimiga lahow, aad baan idinkaga raaligelinaya. Waxyar waan soo socdaa. Dhanka YouTube-ka moodeynay inaan live ka nahay, laakiin hadda waxaa cad inaan isaga weli soo gelin dhanka YouTube-ka. Hadda ayaan kusoo biiraynaa biidn Illahi tacaala. Nala soo dhaweeye. Aad baan uga xumahay, ma garanayo cilladda meeshay ka jirto. Facebook unbaa nagala socdaa. Ani waxaan moodaya in YouTube-ka nagala socdaan walaalaha. Marka dadka Facebook unbaa nala socday dabcan. Waxyar raalli ahaada. Aad baa idinkaga raaligelinaya walaalaha Facebook nagala socda. Share gareeya, walaalihiin la wadaaga. Dadka reer YouTube, caaw war weyn baa dhaafay, warar baa dhaafay oo halkan aan ku haynay dabcan. Walaalaha waan rajeynaya inay nagu soo biiri doonaan. Ma garanayo cilladda uu ku diiday, uu u geli waayey. Cilladda ma garanayno, waa hubin doonaa, waa idinla soo socodsiinaynaa markuu noo soo galo. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha qiimiga leh ee nagala socda. Wixii wararka kale ee Bariga Dhexe ayaanu toos u geli doonaa insha Allahu tacaala daqiiqado kadib haddaadna maqlaysaan. Waan rajaynayaa walaalaha YouTube-ka inay nagu soo biireen. Haddaad nagu soo biirtaan noo sheega reer YouTube. Cabaar idinkaa cabaar laydinkaga mashquulsanaaye. Walaalayaal, soo dhawaada kuwiina YouTube. Maasha Allah, Faaduma, aad amaasanta. Caawa reer Facebook aad bay noola socdaan runtii. Waa laga badan yahay dadka YouTube-ka caawa, waa laga badan yahay caawa. Hadda way nagu soo biireen, dabcan way nagu soo biireen. Haye, YouTube ma jirtaa cid nagala socota? Walaalaha YouTube, cid nagala socota ma jirta hadda toos noogala socoto? Noo soo qor haddaad nagala socoto dhanka haddaad nagala socoto. Waa mahadsantihiin. Waxaynu kusoo celinaynaa wararkii Bariga Dhexe kuwoodii ugu waaweynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Ha walaal, maasha Allah, waxaa nagala socdaa walaal Bashiir. Aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Guulaysta, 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 guulaysta dhammaantiin. Hadda waa isla wada soconnaa, reer YouTube, reer Facebook, annagii o dhan waa iswadana soomaan. Warar baa idin dhaafay dadka nagala socday barta YouTube-ka. Waa ku soo celinaynaa qodobada warka ugu waaweyn ee idin dhaafay. Caawa taariikhdu waa 3da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada, iyadoo ay ku beegan tahay 28-ka sanadka 1446. Cabaar kadib waxaan furi doonaa biidni Illaahi tacaala dhanka iyo caawa qadka taleefanada noo furi doonaa, waana soo wici doontaan, fursadaha idin siin doonaa, waa nagala qayb qaadan doontaan. Doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay barnaamijka qaybtan oo aanu ku dul istaagi doonaa: suurtagal ma tahay dagaalka Iran Israel inuu dib u bilowdo? Haddii hadda Aljaziira ay qoraysa caawa, warka ugu weyn Aljaziira caawa ay qoraysa waxay leedahay Israa'iil, waxay leedahay sirdoonka Israa'iil Mossad waxaa bilaaban doona goordhow dagaalka Iran iyo Israa'iil ayaa dib u bilaaban doona. Aljaziira ay ku qoran tahay, waa kaasaa. Israa'iil waxay leedahay dagaalka annaga iyo Iran dib ayuu u bilaabanayaa, waxayna ku sababayeen xarumihii nuclearka Iran aysan waxba weli gaarin, Iiraaniyiintana aysan ka tanaasulin inay samaysan doonaan hubka nuclearka. Dhanka kale, Iiraaniyiinta wararka caawa soo dhacaya ayaa sheegayo inay yidhaahdeen waxaynu awood u yeelanay u leenahay inaynu sano gantaalada ridada dheer leh ee gaaraya. Hadalkan waa hadal culus. Iiraan waxay leedahay gantaalada ridada dheer leh oo gobollada Maraykanka gaaraya ayaanu samaysanaynaa ee loo yaqaano ICBM, waana arrin kale oo muujinaysa khatarta. Sidoo kale Iiraan waxay ku gacan seertay qorshihii uu soo jeediyey oo ahay inuu Iiraan ka caawinayo inay dalkeeda dib u dhis ku samaysato oo xarumihii Laga burbiso. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen gebi ahaanba idinkagama baahnin Maraykanka inaadna maalgelisaan oo dhaqaalihiina aad ku bixisaan. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu digniin u direen Maraykanka in arrimaha Iiraan iyo Israa'iil uu Maraykanka ka dhex baxo haddii uu doonayo in uu xarumihiisa iyo saldhigyadiisa military u badbaado, iyadoo mar kale Iiraaniyiintana digniin u dirtay dalalka Carbeed ee markaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, sheegtayna inay ka digtoonaadaan in saldhigyadooda uu isticmaalo Maraykanka. Waxaad moodaa xaaladda Iiraan Israa'iil inay mar kale soo laba kaclays. Xaaladda Iiraan Israa'iil shaki kuma jiro mar kale inay soo laba kaclaysay, waana xaalad kale oo cabsiya oo Bariga Dhexe soo wajahday. Walaalaha dhanka WhatsAppka iyo raba inay nala soo xiriiraan, annagaa idiin fasixi doono marka la gaaro. Saraakiil sare oo ka tirsan dhanka Israa'iil ayaa iska Yediot Ahronoth la yidhaahdo inay la yaabeen hadalkii ka soo baxay Trump ee la xiriiray in xabajoojinta dagaalka Gaza ay ku dhici karto toddobaad, iyagoo uu sheegay hadalka inuu yahay mid uu iska yidhi Trump, ayna ula muuqato inuu Trump ka faa'iidaysanayo guushii diblomaasiyadeed ee uu ka gaaray joojinta dagaalka Iiraan Israa'iil, si hadalhayntiisu ugu sii jirto warbaahinta. Falcelinta ka timid dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayuu wuxuu u arkaa inuu u noqdo fursad uu Trump qiimihiisa iyo jiritaankiisa uu kusii adkeeyo. Trump, ninkii Trump ahaa 90 degree uu kala wareegay. Trump waxaa la dhahaa waa hogaamiyaha keliya ee ah unpredictable. Siyaasaddii dhaqanka ahayd, traditionalka ahayd, reer galbeedka iyo caalamka diblomaasiyan loola dhaqmi jiray ayuu ka guuray. Wuxuu u guuray siyaasad la dhaho iskayga. Siyaasadda hadda Trump uu ku dhaqmaa waxaa lagu eedeyn jiray Carbeeda lagu eedeyn jiray. Boqorada Carbeed waxaa lagu eedeeyaa subaxii ninka boqorkaa wuxuu asaga ku fekero habeenkii ayuu subaxii dhaqangelinaya. Baarlamaan ma marsinaayo, golo kale kalama tashanaayo, golo wasiire kama talagelinaayo. Habeenkii bay kusoo dhacaysaa, subaxiina amar buu bixinaya, wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa hala sameeyo. Trump shalay wuxuu la jiray Israa'iil, wuu ka soo guuray, dhexdhexaad buu iska dhigay, wuu guuray Israa'iil oo haddana hal mar dagaalka Iiraan Israa'iil la jirsaday. Hadda wuxuu leeyahay dagaalka Gaza waa la joojinayaa, weliba si deg dega. Israa'iiliyiintuna waxay leeyihiin kama warqabnee, intuu ka keenay Trump dagaalka Gaza in la joojinayo? Israa'iil waxay leedahay waxaan diyaar u nahay wada hadalla in la galo. Netanyahu hadda waxaa lasoo warinayaa inuu ka tanaasulayo go'aamadii qaar uu qaadanayay. Arrintaana waxaa loogu sababeeyey weerarada ciidamada Israa'iil Gaza ay kala kulmayaan oo kuwo aad u dhib badana. Maantay sida aan barnaamijyadeeni hore aanu ku sheegnay, Muumina soo dhowey. Walaalaha kale, fadlan walaalaha dhanka YouTube-ka nagala socda, share gareeya barnaamijka si walaalaha aan la soconin ay naloo socdaan oo ay uga faa'iidaystaan wararka caalamka halkan aan ku hayno. Caaw weliba diiradda waxaa inoo saaran xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale cabsi kale soo wajahday. Israa'iil, sirdoonka Mosaadka Israa'iil oo sheegayo in ay suurtagal tahay in la weeraro Iiraan wakhtiyada soo socdo, sababa ay sheegeen Iiraan oo hubkeeda nuclearka sii horumarinayso, xarumihii nuclearka Iiraan oo la sheegay inaysan waxba gaarin, iyo sidoo kale sayntistayaasha Iiraan, aqoon-yahanada reer Iiraan oo sheegay inay cidna uga aabiyeelaynin inay hubkeeda nuclearka sidii hore xawaare ka degdeg badan ay ku samaysato, iyo sidoo kale wararka sheegaya in Iiraan ay suurtagal tahay qayb ahaan hubka nuclearka inay awoodi karayso inay ku samaysato waxaa loogu yeeray 2 isbuuc. Arrintan waa arrin cabsi leh, dagaalkayna fududaynaysaa inay dib usoo noqoto. Marka xaaladda ma sahlano. Trump marka muxuu rabaa? Trump, sida aad la socotaan, wuxuu u sharxan yahay Nobel Peace Prize. Ninkan waxaa la waa danaystay, Nobel Peace Prize ayuu u sharxan yahay. Wuxuu rabaa in la siiyo shahaadada loo yaqaano nabadoonnada adduunka. Dalalka nominate gareeyey oo aadka loola yaabay waxaa qayb ka ahayd Bakistan. Hadda Trump waxaa aada u caawinaya baa laleeyahay heshiiska Aqalka Cad ka dhacay maantay ee uu ku heshiisiyey Congo iyo Rwanda. Ciidamada Rwanda ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey wixii muddo badan ay diidanaayeen oo ahayd in ciidamadooda aysan kala baxaynin dalka Congo.
Ugu dambeyn wuu ka dhaadhiciyey in ciidanka Ruwanda laga bixiyo Congo. Halkaas waxaa lagu kala saxiixday heshiis Congo iyo Rwanda. Trump marka meesha fursaduu ka helay, nabadoonuu noqday. Kow, nabaduu dhaliyey. Laba, dagaalka Iiraan Israa'iil fursaduu ka qaatay. Waa ta hadda jaraa'idiyada ka soo baxay Israa'iil waxay leeyihiin, marka uu leeyahay Trump dagaalka Qaza ayaan joojinayaa, wuxuu ka faa'iidaysanayaa dagaalkii Iiraan Israa'iil ee uu joojiyey. Weliba Netanyahu intuu la soo hadlo wuxuu dhahay, isagoo joogo, macnaha si public ula hadlay, isagoo joogo meesha loo yaqaano shirkii NATO ka qayb galaya, Trump wuxuu yidhi Netanyahu waa inuu noo mahad celiyaa, innaga no abaal nooga haya sida aan uga dhicinay Iiraan. Weliba gantaalada diyaaradaha B-2 ay ku garaaceen xarumihii nuclearka Iiraan ee Isfahan, Natanz, Fordow iyo kuwo kale waxay u ahayd, buu leeyahay, gargaar. Marka Trump hadda wuxuu rabaa dagaalka Qaza inuu joogsado. Ma aha inuu reer Qaza u danaynayo, laba buu u danaynayaa. Kow, isagaa wuxuu rabaa mar kale inuu dhaho dagaalka Qaza anaa joojiyey. Dagaalka Qaza ilaa xilligii Joe Biden uu socday, Joe Biden ma joojinin, anaa hadda joojiyey. Waa gartay, laakiin goormaa joojisay? Waa mar ay dhinteen maanta keli ah magaalada Qaza. Waa hadal aada u naxdin u badan. Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay qorayaan maanta keliya Qaza waxaa ku dhimatay 60 qof oo carruur iyo dumar ay ku jiraan. Sawiro 60 qof. Wallahi waxaan aada uga helay hadal yaab leh oo uu ku hadlay hogaamiyaha dalka Spain ee la yidhaahdo Pedro Sanchez. Pedro Sanchez waa prime ministerka dalka Spain. Hadal miisaan leh oo yaab leh ayuu isticmaalay. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyanka, ayaa waxaa cunaqabateyn ay saareen markii 17aad Russia, Ruushka ay cunaqabateyn saareen. Petro wuxuu la yimid dood cajiiba. Wuxuu leeyahay caqliga saliimka iyo maskaxda fiyo ma keenaysuu leeyahay Qazo oo maalin walba 50, 60, 70 qof Israa'iil ay ku dilayso, ay burburisay humanitarian law, international law, shuruucdii caalamiga dhan ay burburisay. Xadgudubkaas iyadoo samaysay ayaanan weli la saarin, buu yidhi, wax tallaabaa laga qaadin. Dalalka ugu ron ganacsiga Israa'iil ay kula jireen ayay pause geliyeen, hakaday geliyeen. Laakiin wuxuu leeyahay cunaqabatayn iyo tallaabo laga qaaday Israa'iil ma jirto. Ruushkana markii 17aad ayaa cunaqabateyn la saaray. Taas waxay ku tusaysaa laba wejilinimada reer galbeedka. Waxaase maanta adduunka caalamka aada looga yaaban yahay dalalkii Carbeed oo xitaa hadli la, dalalkii Carbeed xitaa way hadli la'yihiin. War xitaa qaab diblomaasiyadeeday ka shaqayn la'yihiin inay reer Qaza ugu hiliyaan. Waaya walaalaha qiimiga loo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, maanta Iiraan waxaa ka dhacaysa hadda ay sheegnay raggan aad arkaysaan. Haddaad sawirka arki weysaan ii sheegay. Sawiradan aad arkaysaan waa 60 ka mida saraakiishii ugu sarreysay ciidanka dalka Iiraan. Iiraan wax loo reebtay ma laha. Dadka qaar waxayba leeyihiinba Iiraan inay heshiiskan Trump ka ogolaata maba ahaynba. Ilan caqli ma ahan waddan hal mar laga dilay 60 ka mida generaaladiis kuwiis ugu sarrey, uu ka mid yahay generaalkii hogaaminayay ilaalada kacaanka Iiraan. Maanta Iiraana lagu duugay. Yaa ka soo qayb galay? Dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Cali Shamkhani. Maanta duugti meesha ka dhacday, Cali Shamkhani ninkaan allahaa waa kana Cali Shamkhani. Cali Shamkhani waa la taliyaha gaarka ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Cali Khamenei. Ninkan bilowgii dagaalka waxaa la moodayay in la dilay, in la dilaa loo malaynayo, oo waxaa la aaminay xitaa Israa'iil moogtahay markay wax yar samayso waxay ka sheekaysaa warbaahintooda iyo maaragta kuwa reer galbeedka, BBC iyo CNN iyo Fox News iyo haddaa dhegi haba habaka ha isdhaamaan, laakiin haddaad dhegeysato waxay suuq geynayaan siyaasadda Israa'iil. Waa cajiib moogtahay, ilaa warbaahinta intay buunbuuninta ay Israa'iil nidaamka Netanyahu buunbuuninayaan laga yaabo oo dadkii hadda ay kasoo horjeesteen idaacadihii loo arkay reer galbeedka inay yihiin kuwa u adeegaya danaha Israa'iil. Tusaale, warar kale waa u imaan doonaa. Waad garanaysaa ninka aan habeen hore idinkaga sheekeynaya, Mamdani, Zohran Mamdani, ninkaa la yidhaahda ee u sharxan meesha loo yaqaano New York. Horta New York ninkaas duu kusoo baxo, sheeko yaab laha taagan. Maanta warbaahinta dhegeysanaya, moogtahay, ninkaas waxa propaganda ah laga faafiyey, sida loo afxumeeyey. Waxaa la leeyahay Yuhuudu nacab iyo Yuhuud nacaybaa ku jiro. Waxaa la yidhi ninkaan wax aan laga sheegin mala xumaanka, xitaa asagoo Uganda tegey oo rap dheela xitaa way keeneen, asagoo rap dheela. Ma sahlan hadday ku daba galaan, shaqay kaa dhiganayaan. Isagoo rap dheela xitaa way keeneen. Maxaa laga gubanaa marka? Kow, waa nin Muslima oo qoys immigrants ka soo jeedo, Asia iyo Uganda ka soo jeedo. Wuxuu ka noqon doonaa mayor magaalada ugu weyn. Waxay dhahaan waa the largest city in US. Sheeko yaab laha jirta marka. Maanta waxaan arkaya article si yaab leh loo qoray. Macnaha waxay soo qaateen, waxay dhaheen haddii New York Mamdani uu ka noqdo mayor, uu ka noqdo, Londonna mayor uu ka yahay Sadiiq Khan, labadii magaalo ee ugu weyneyd reer galbeedka waa London iyo New York, waxaa mayoro ka ah dad Muslimiin ah. Waa sheeko yaab le mogta. Ba ninkaan isharxay ee musharaxa ah, raalli ahaada, ninkan musharaxa ah maxaa ka galay diintiisa? Su-aal yaab loo waxaa jira isaga la weydiiyey oo si cajiiba uga jawaabay Mamdani. Su-aashaas waxay ahayd markii la weydiiyey, "Israa'iil ma tegaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka shaqaynayaa danaha New York." Haddana waxaa la weydiiyey, "Israa'iil ma aqoonsan tahay inay tahay dowlad Jewish state inay tahay, ma aqoonsan tahay?" Waa cajiib mugta. Aftahanimada waa loo dhashaa, xigmadda waa loo dhashaa. Si yaab loo uga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Waxaan aqoonsanayaa dowladda Yuhuud leedahay." Ma aqoonsanaysa? Maamayu dhahay, ma aqoonsanayo. Aniga waxaan ka shaqaynayaa, buu yidhi, shaqadeedu waxay tahay New York inaan ka shaqeeyo. Bal ka war nin ka ah mayor magaalada New York, maxaa ka galay? Maxaa loola cararaa Israa'iil, Tel Aviv iyo Ashdood iyo waxa ka socda? Mogtaa waxay ku tusaysaa adduunka meesha la maraa. Calaykum salaam waraxmatullah. Musharaxiinta kale waa sheekada aan la yaabay ee isaga la sharxanay. Su-aashiisu kalea la weydiinaya. Qaarkood maxay uga jawaabayaan, ma garanaysaa? Ma tegaysaa Israa'iil baa leeyahay haddii lagu doorto? Waxay leeyihiin yes. Qaarkood, waan tegaynaa, waan tegaynaa dhulka barakaysan. Qofka caqlile meeshaas waxbaa uga soo baxaa. Maraykanka siyaasiyiintooda inta badan waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay tahay dhul barakaysan. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay tahay dhul barakaysan ayay aaminsan yihiin, sida annaga Maka iyo Madiine inoo tahay oo kale ayay aaminsan yihiin. Marka sabab diimeed ayayba ku difaacanayaan. Qaybtaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, maanta marka Iiraan wixii ka dhacaan ku guda jirnay, 60 ka mida saraakiisheesii ugu sarreysay ayaa halkaa lagu aasay iyo labadii scientist ee laga dilay. Marka waxaa la leeyahay, Iiraan maxaa faa'iidaa ay u ogolaatay heshiiskan ay Israa'iil la gashay? Ilaan Israa'iil iyadaa markii hore ku dhawaaqday, xitaa intuusan ku dhawaaqin Netanyahu heshiiska. Hadda marka dagaalka caawa Israa'iil ay sheegtay oo Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil kulli ay qorayaan oo ay leeyihiin dagaalka Israa'iil iyo Iiraan wuu soo noqonaya, waa hadal weyn. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen hadalkaa inay u qaadanayaan diyaargarow dagaal iyo xabajoojintii oo la burinayo. Bilowgii dagaalkaa laga digay, intiinii la socotay barnaamij baa xitaa kusoo qaatay in Israa'iil ay suurtagal tahay inay u dhaqanto sidii Xisbullah ay ula dhaqmi jirtay oo kale, sidii Xisbullah ay ula dhaqantay. Haddaad la socotaan, Xisbullah heshiisaa lala galay markuu dagaalka cabaar socday, la isduqeeyey. Israa'iil way taqaanaa baa laleeyahay dhaqankan. Marka gantaalada kululaadaan, duqaynta kululaato, waxay ku dhawaaqaysaa heshiis. Waxay leedahay, warnimeew dagaalkaa la joojiyo, aan dagaalka break kala qaadano. Iyadaa haddana ku hormaraysa dagaalka. Laakiin waxaa leeyahay markaan Iiraan sidii hore way ka baraarugsan tahay, wayna ka diyaarsan tahay, wayna ka abaabulan tahay dagaalkaana. Hadda iyada laftirkeeda siday inay daqiiqad walba dagaal diyaar u tahay oo kale. Waa sababta China iyo Gantaalada China iyo nuclearka China ay u doonanayso ayaa la leeyahay. Waxayna ku tusaysaa xiisadda Bariga Dhexe mar kale inay marayso meel halis ah oo runtii khatarteeda leh. Waaya saaxiibada qiimiga, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Intaynu ku guda jirna barnaamijka, wixii wara soo dhaca halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa, iyadoo wararka ugu waaweyn hadda soo dhacaya ay ka mid yihiin hadalka Iiraan Israa'iil ka soo yeeray madaxa ugu sarreeya sirdoonka Israa'iilna uu sheegay inay hayaan xaqiiqooyin muujinaya in Israa'iil weli ay diyaar u tahay, ee aan idhaahda Iiraan inay sii wadanayso nidaamkeeda nuclearka. Weliba hadda laga baqdin qabo ama cabsida ugu weyn jirta ay tahay in muddo gaaban gudaheeda ay ku samaysanayso hubka nuclearka. Waayo Israa'iil inay nuclear samaysato waxa waaye inay weliba deg deg u samaysto. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil iyadaa qayb ka ah baa la leeyahay, iyadaa ku caawisay. Sababtay ugu caawisay waxa waaye Iiraan waxay diyaar u ahayd inay tanaasusho, inay tanaasushay diyaar u ahayd, inay wax badan ka tanaasusho oo nuuca nabadda laiyo ogolaado. Hadda Trump muxuu offer gareeyey? 30 bilyan, 30,000 oo bilyan uu offer gareeyey. 30,000 oo bilyanaa lagu siinaa, nidaamka nuclearka ka guur, waxaa lagaa caawinaa inaad samaysatay ku leeyihin midka nabadda ah. Laakiin Iiraan waxay leedahay may, waxba ha ii samaynin. Iiraan waxay leedahay waxba ha ii samaynin, kaagama baahni inaad ii samayso, anaa waxayga samaysanaya. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa iyana sheegaya, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku warramay inay qaraxyo ka dhaceen magaalada Beersheba saaka. Magaalada Beersheba qaraxyadii ka dhacay, radio Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin, inkastoo markii hore uu warkii soo baxay uu ahaa gantaalada waxaa ku garaacay Xuutiga dalka Yemen. Horta Xuutiyiinta waa niman la sheegay mowqifkii iyo ballantii ay qaadeen inay oofinayaan, oo ahayd inay marnaba ka tanaasuli doonin inay garab istaagaan dadka reer Gaza. Saakana magaalada Beersheba wixii ku dhacay waxay ahayd baa la leeyahay gantaalo yaab. Dhinaca radio Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen gantaaladii Xuutiga ay kasoo tuureen dhanka Yemen in qaar ka mida la qabtay oo la hakiyey. Israa'iil marka durbaba waxay isticmaashay luuqadeedii oo ahayd gantaalada nagu dhacay ee saaka Beersheba ku dhacay qaarkood nidaamka difaaca Israa'iil uu qabtay. Waxay leeyihiin ee Xuutiga ay soo tuureen waa kuwo Iiraan qayb ay ka tahay. Bal maxaa Iiraan ka galay? Iiraan kun jeeray waxay sheegtay inay Xuutiga iyaga hoos imaanin, ka amar qaadan. Dabcan xiriir iyo iskaashi u dhexeeyaa jiro Xuutiga iyo Iiraan. Israa'iil hadda ka horna way wareertay, waxay tiri nimanka Xuutiga waxaa caawiyo shirkad Chinese ah oo arrimaha sirdoonka siiso. Ilan Xuutiga satellite-ka meelaha ay duqaynaysa iskama duqayaan baa leh, iyo hala gafaan qaarkood iyonan meesha raba ku dhicin, qaar nidaamka difaaca Israa'iil ha qabto oo casriga ah, kan Maraykanka ha ka celiyo. Hadda intiini la socotay barnaamijyadeennii hore, gantaaladii ay soo tuureen Iiraan keliya Israa'iil ma qabanin. Dagaalka Iiraan Israa'iil intuu socday waxaa qayb ahaan qabataa la yidhi Faransiiska. Faransiiskana hal mar ma sheeganin inay dagaalkan qayb ka noqonayso, laakiin dagaalka markuu dhammaaday waxaa la soo ogaaday inay Faransiiska nidaamkooda difaaca uu qayb ka ahaa. Xuutigana waxaa loo diidaa inay meel kale kaalmo ka hesho, looma ogolo. Mogta waa sheeko cajiiba. Si kastaba ha noqotee, Aljaziira waxay leedahay gantaalada Xuutiyiinta ay ku garaaceen maanta waxay ahaayeen kuwo casri ah oo ka khatar badan kuwii hore Xuutiga ay ku garaaci jireen gudaha Israa'iil. Xiisadda runtii Bariga Dhexe wax badan bay tartiib ku socotay, laakiin hadda waxaa moodaa cuqubadii iyo dhibaatadii dadkii reer Gaza inay waddamo xitaa goobo nabad ah hadda ay ku fidaayaan. Hadda dalalka ugu badan ee ka shaqaynayo inay hakiyaan oo ay soo noqonin dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxaa qayb ka ah baa lagu leeyahay dalalka Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo baa waxay ka shaqaynayaan Israa'iil iyo Iiraan isdagaalan. Iiraan iyo Israa'iilna isku dhacaan bay ka baqayaan. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa, Netanyahu intiinii la socotay barnaamijkeenii saakaan kusoo qaadanay, Isniinta oo berri dambe ah, isbuuca soo socda Isniinta, maalinta Isniinta wuxuu leeyahay maxkamad. Wuxuu codsaday maxkamaddaas in la baajiyo, waa laga diiday.
Xeer ilaalinta ugu sarreysa Israa'iil way ka diiday. Marka waxaa leeyahay Netanyahu wuu rabaa dagaal inuu dhaco, waayo haddii uusan dagaal dhicin waxaa dhacaya in isaga kiisas kale horle lagu soo oogo, maxkamadii looga faa'iidaysto, meeshaas dagaalo iyo culaysyo badan uu kala kulmo. Waayo saaxiibada qiimelo, qaybaha waa wararkii ugu waaweynaa maanta iyo ilaa iyo caawa xaaladda Bariga Dhexeerka ay marayso. Intiinii gadaal ka timid, qodobada aan kusoo qaadanay waxaa qayb ka ahayd qarax ka dhacay Bakistan oo ay ku dhinteen qaar badan oo ka tirsan ciidanka Bakistan, oo markaa qaraxa inkastoo la sheegin cidda rasmiga ah, haddana waxaa laleeyahay ugu yaraan 13 askari oo Bakistaaniyiina ayaa ku dhimatay, iyadoo 29 kale ay ku dhaawacmeen, oo 29-ka 19 ka mida la sheegay inay yihiin dad rayida. Ilaa iyo hadda Bakistan lama xaqiijinin weerarka inuu yahay weerar India ku lug leedahay, weerar meelo kale uga yimid. Adduunkii wuxuu noqday adduun lays ilaashanayo, fursad kasta layskaga faa'iidaysanayo. Laakiin waxaan ku hubaa Bakistan inay leeyihiin sirdoon culus oo adag oo markaa la socdo xaaladaha gudaha iyo bannaankaba dalka Bakistan. Qaybaha meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaynu kaloo soo qaadanay in maanta keliya mar kale magaalada Gaza, tan iyo saaka duqaymadii militariga Israa'iil Gaza waxay ku dileen 60 qof oo u badan carruur iyo dumar, iyadoo 3 maalin oo weerar ah ka dhacay Gaza lagu dilay 200 in ka badan oo dad reer Gaza ah oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, Israa'iilna isbuucii lasoo dhaafay oo hadda dhammaanaya wuxuu ahaa baa laleeyahay, sida warbaahintooda ay sheegayso, isbuucii ugu kuleelka badnaa, garaac dilkii ugu badnaa ciidanka Israa'iil la dilo tan intii uu dagaalka dib u bilowday. Israa'iil waxaa laga dilay jenaraalo, saraakiil, waxaa laga gubay kaarayaasha Merkava iyo kuwo kale. Kooxaha iska caabinta waxay barahooda soo dhigeen iyagoo ku garaacaya ciidanka Israa'iil qoriga loo yaqaano Alyaasiin, oo ay inta badan ku garaacaan ciidanka Israa'iil. Inkastoo koox marka waxaa lala yaabaya Israa'iil ay fahmi la'dahay, Maraykanku uu ku wareeray. Waxaa leey nimankan ka dagaalamaa Gaza iyo Bariga Dhexe waa niman yaab. War xitaa waxaa loo adeegsaday kooxa caloosha shaqaystayaala, dowlado caawiyo ma lahan, haddana weli way iska caabinayaan oo dagaalka way ku jiraan. Waayo qaybaha meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow, dhammaan dadka barta YouTube-ka nagala socdo oo hadda 1063 qof ayaan arkayaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad walaalihiin kale dhanka WhatsAppka aad ugu share garaysaan. Dadka nagala socda Facebooka oo aan arkaya 100 iyo dhowr qof, 130 qof ayaan arkayaa. Dhammaantiin 130-kiina waxaan idinka codsanayaa inaad barta share ku qorantahay aad taabataan oo aad share garaysaan. Intiina kalena, qof kastoo idinka mid a haddaad 10 qof ama 20 qof aad barta WhatsApp ugu share garayso, qayb baad ka noqonaysaa channelka iyo warbixinadeena inay gaaraan meelo sare iyo goobaha loogu talagalay in ay gaaraan ayaad qayb ka noqonaysaa. Barnaamijka keliya waxaa inooga haray 15-ka daqiiqo. 15-ka daqiiqo waxaan rabnaa saaxiibada iyo walaalaha, adaa mudan Maxamed Cumar, qadka nagala socda ee barnaamijka YouTube-ka iyo Facebooka labadaba sida tooska noola socda. 100, 1030 qof ayaan arkaa inay toos nagala socdaan barta YouTube-ka. 242 ayaan arkaa dhankayga dhanka Facebooka. Fadlan la wadaaga walaalihiin kale. Intaynu soo gebagabaynin barnaamijka, waxaan rabaa dhammaantiin inaad mar kale la wadaagtaan saaxiibadiin. Qadka telefonka ayaan idiin furayaa, ciddii soo wactamaysa hadda telefoonku wuu furan yahay. Doodeena caawa maxay ku saabsan tahay? Doodeena caawa waxay ku saabsan tahay: suurtagal ma tahay dagaalka Iiraan Israa'iil inuu bilowdo? Hadduu bilowdo, maxay noqon kartaa tallaabooyinka ay Iiraan qaadi karayso? Suurtagal ma tahay Iiraan mar kale inay duqayso dalalka Khaliijka? Dalalka Khaliijkas ayagu maxaa xal u ah? Marka suurtagal ma yahay dagaalka Iiraan Israa'iil inuu mar kale bilowdo? Hadalkii kasoo yeeray Israa'iil caawa macno noocee ayuu muujinaya oo ah in ay u badan tahay dhowaan in dagaalka Israa'iil Iiraan uu dib u bilowdo? Haddaad nagala qayb qaadanayso 10-kan daqiiqo, dhowr iyo tobankan daqiiqo aad ka faa'iidaysanayso, waa ku soo dhaweynayaa. Dhanka Facebooka telefonka kor buu ku qoran yahay. Dhanka YouTube-ka ma garanayo inaad arki kartaan in kale, kollay mar baan wada saarnay, inaad arkaysaan baan rajaynayaa. Dhammaantiin aadaa umahadsantihiin. Ma hadday jirto cid wax ku darsanayso, qadka wuu furan yahay, aragtidaada waad Ku darsan kartaa, waad soo wactami karaysaa. Mahadsanid. Wararka Bariga Dhexe iyaynu halkan uga hadalnaa, arrimaha Islaamka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaynu isku update garaynaa. Channelka kusoo biir haddaadan weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dhe, saaxiibada la wadaag. Waayo walaalaha dhanka YouTube waxay leeyihin ma hayna numberka. Hal mar baan idiin soo qorayaa. Waa kaasaa. Waa kaasaa numberka hadduu soo dhacay dhanka YouTube-ka. Walaalaha halkaasaad kala socon kartaan. Waan rajaynayaa inaad halkaas kala socon doontaan, aad kusoo wactami doontaan, haddaad aragtidiina ku darsan doontaan. Qofka aragtidiisa toos oo u abbaaro markaana soo wacdo, magacaaga meeshaa naga soo wacday ku bilow, lana soco. Markaana soo wacdo, codkaaga in toos loo maqlayo, walaalaha halka nagala socda inay dhammaan ku dhegaysanayaan oo ay ku maqlayaan, aragtidaadi ra'yigaagana macno uu samayn karo dadka walaalaha ah. 10-ka daqiiqa ee barnaamijka ka haray, inaan walaalaha qiimiga leh ee halka nagala socdo aan uga mahad celiyo sida sharafta leh ee runtii channelka aad u gaarsiiseen heerka maanta uu marayo. Haddaadan idinka ka qayb qaadan lahayn oo aadan gaarsin lahayn heerka maanta uu marayo, dabcan ma gaari lahayn heerka uu gaaray ee ah in runtii channelka uu noqdo channel si wanaagsan meelihii loogu talagalay u gaaro. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, waana idinkaga mahad celinaya runtii saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Dad qiimo leh, sharaf badan ayaa tihiin oo ahlu sharaf. Guulaysta meel kasta aada joogtaan. Raalli ahaada. Waayo, qadka ugu horeeya ayaynu u gudbeynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Mustafa, ugu salaam adig iyo dhegeystayaasha.
Waa kaa qaaday walaashay, soo dhawow. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday?
Waa Uma Maxamed oo kaasoo wacaysa magaalada Nairobi, Kenya.
Ree Islii, Kenya naga soo wacaysa. Hadda xaaladda Kenya ka war, ayaamaha mudaaharaadyaa jiray, wixii midinka hakadeen mise weli xaaladdu waa qasan tahay?
Maya, hadda waa hakadeen. Maalintii Arbacada ahayd baa baroordiiq iyo macallin la dilay, waxbaa loo mudaharaaday. Marka Islii dhinac way ka fiicneedee, toonka iyo waxaa darnaa dhinacada kale, laakiin hadda alxamdulilah ganacsiga wuu soo laabtay, wax dhiba ma jiro, dadka way isdhex maray.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Runtii warbixin qiimo badan ayaadna siisay, weliba si qurux badan aa usoo kooftay, maasha Allah. Waa la socotaa ciwaanka dooda caawa waxa waaye Israa'iil waxay leeyihiin waxaa suurtagalay dagaalka Iiraan Israa'iil inaynu mar kale dib ugu noqono. Arrintaas maxay ka turjumaysaa isleedahay?
Horta sheekanan wixii soo socda garan karin, wixii joogana ma garto, Soomaalida ku mahmaahda.
Sax.
Horta markii aan ra'yigayga ka hadlo, dagaalkan waa dagaal diimeed, ma ahan fikrado caalami ah, ma aha, waa diin. Hadduusan diin ahayn, qofka caqli loo garan karaa in muslimiinta la dhaho hub ma samaysan kartid, waxa aniga rabaad ku dhaqmaysaa, waa inaan dhabarka ani kaaga istaago, waxaa raba aan kaa samaysto, waddankaagana xur uma tihid, saa aniga raba inaad ku camal fasho weeyaan. Taas waxay ku tusaysaa wadamada reer galbeedka ayaga lagulama kaco. Maxaa gooni ka dhigay in muslimiinta sidaa la yeelo? Anigoo dad muslina baa nahay, maantana saqiirka adduunyada jooga siyaasi weeyaan. Wax walbana maalin kasta wixii dhaco caalamka gees ka gees waa la daqiiqaday isu gudbaan, wax la moogyahay hadda ma jiro. Haddaan soo koobo, wadamada la haysto waa wadamada Islaamka khaasatan. Horta Islaamka meeshaan ayaga isdhigay. Aniga markaan u fiirsaday, horta reer galbeed wax ka fulaysana ma jiro, wax ka edab darana ma jiro. Maxaan taas u leeyahay? Iiraan maalintii dagaalka lagu bilaabay kulligood waxay lahaayeen taageeraan garab taaganahay. Markay arkeen gantaaladeeda ay ka yaabiyeenna, nin kasta muudow galay. Maxaa sabab u noqday? Cabsiyay ahayd. Haddii Islaamkan Carabahan ee inta muslin dowladaha Islaamka ee intay tashtaan qaraar midaysan soo saaraan, ee waxay dhahaan Saan haddaana la joojinin, anigana wixii aan samayn karnaa samayna. Wallahi maalina ma soconayo dagaalkan, hadduu yahay siyaasad, mid afeed iyo hadduu yahay mid gacan ka hadal. Hadda Iiraan hubkan, horta Iiraan dagaalkan si uu faa'iido ugu ahaa, wax badan baa oo duugnaayo hadda soo baxay. Sirdoon oo ka adeega jira dhexdeedaa soo baxay, awoodeedaa la arkay. Israa'iilna inay iyada ku aadeen way ogaatay, ayagana way is ogaadeen, laakiin waa gardarre garab og. Adduunyada dhan oo qasmayso arkaysidna, waxa kow uga ah oo adduunyada qasaaya ayag soo ka soo shido waa Maraykan. Maraykan hadduusan jiri lahayn, adduunka saan ma u qasnaaday. Israa'iil asigaa degaameeyey, asigaa ummadda ulu qabanayo, hub siinayo, asigaa hoos ka soo shido, daaha dabadiisa waxa dhanka ka hagaa, ma garatay?
Aad iyo aad aada u mahadsantahay walaashay. Walaalaha kalaa fursad siinaa.
Waxaase la yaab leh inay Carabihii intay u tageen lacagahii soo siiyaan oo Islaamka iyo masaakiinta Falastiin oo baan waxba loogu qaban karaynin.
Waa nasiib daro, waa run.
Markaasna ayagii lacagtii laga qaado dib loogu dilaayo, waa wax laga xumaado. Marka Carabta waxaan isleeyahay waa kuwa Israa'iil ka dambaysa iyo Maraykan waxay ogeyn mala. Xataa Hindiya hadday tahay, sirdoonka Israa'iil intay dirtay Iiraan soo dhibaateeyay waa meesha jiraan leeyahay. Muslimiinta ha isku tashtaano, Ilaahayna ha guuleeyo. Waana ku salaamaya.
Aamiin, thank you. Aada umahadsantahay runtii, fekerkaaga saliimka ah waa kaaga mahad celinaa. Qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waay, waa ka gudbeynaa qadka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waay, waa ka gudbeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waay.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha naga soo wacday?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cumar Xayi oo jooga magaalo Barcaagteeda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhawow.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Mustafe iyo Kow Somali TV oo mar walba noo soo gudbiya wararka Bariga Dhexe iyo wacyigelinta bulshada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddaan u gudbo mawduuca, kolley caalamku hadda isbedel weyn baa ku socda, saad noo sheegtay. Yuhuudda iyo Maraykanku waxa weeyaan ayagu khayaanada iyo cadaalad darrada iyo maaragtay sharcigii iyo qaanuunka ay burburinayeen ayaa ayay kusoo laabtay sanaan u aragsanahay. Israa'iil iyo Iiraan dagaalkoodana waxaa guuleysan xaqa ayaa guuleystay, Iiraan ayaa guuleysatay say u muuqato.
Marka ma isleedahay dagaalka Iiraan Israa'iil hadda ay leedahay waa suurtagal inuu soo noqdo? Suurtagal ma isleedahay inay mar kale madax isla geli doonaan?
Haa, dabcan, dabcan, aad iyo aad. Ama waxaan isleeyahay waxaa loo joojiyey Israa'iil ayaa maalmo kooban ama waqti dhow insha Allah saan rajeynayaan. Waan isleeyahay khiyaanada Israa'iil iyo Maraykanka, waxaan isleeyahay dagaalkaa mar dhow ayay dib u laaban doonaa. Cidda guuleysatan insha Allah waan arki doonaa, anu saan aaminsanahay.
Aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa walaalkay, guuleyso.
Aye sheekh.
Aaday umahadsan yihiin walaalaha qiimiga badan. Daqiiqado yar ayaa inoo haray. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Meel kastaad naga daawanaysaan, halkan waa Kow Somali Media. Doodeenna caawa aanu barnaamij qaybta ugu dambeeyo. Habeen walba markaan live soo galno, habeenada liveka aan soo galno, dabcan waxaynu xoogga saarnaa oo aanu qaybta ugu dambeeya siinaa dadka fursado si aragtidooda iyo fakarkooda aan uga dhiibano. Dooda ciwaanka caawa waxay ahayd. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Toos baa ugu jirtaa Kow Somali Media. Soo dhawow, magacaagii, meeshaa naga soo wacday? Codka iska gaabi, codka iska gaabi, telefoonka igala soco. Soo dhawow, magacaagii, meeshaa naga soo wacday iyo raagaaga.
السلام عليكم ورحمة
Allahi tacaala wabarakaatu. Habareer Mustafe, magacaygu waa Amran, waxaan kaala soo hadlay caasimada dalka Kanada ee Ottawa. Habareer macaan, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo, jisadaadana Ilaahay Jannatul Firdaws acla Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Anagu Aljaziirana ma haysano, cid kalena ma haysano, adigaan ku haysanaa.
Jazaak Allah khayr.
Adigaana ku daawanaa, adigaana noo ah maxay dhagahayaga iyo indhahayaga. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saara. Habareer macaan, dagaalkan Gaza horta wuxuu furay indhaha adduunka oo dhan. Maanta waxay Yuhuud tahay waxaa ogaaday adduunka oo dhan. Horta taas waa nimco. Waxa ay adduunku ay Yuhuud tahay maanta way ogaadeen, iyo reer Falastiin ay ku hayeen iyo dhibaatada ay ku hayeen. Maanta waxay u noqotay wake up call. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaa uga baryayaa Ilaahay inuu gacanta sarreeyo iyo nasriga uu siiyo ummadda muslimiinta ah.
Aamiin.
Habar uga baxaya, khayr Alla ku siiyo.
Aamiin. Aada umahadsantaha runtii, si qurux badan oo qiimo badan ayaad habar uga qayb qaadatay. Waxaana ka mid taha runtii walaalaha sida quruxda badan Kow Somali Media u garab taagan, ugu xiran. Runtii la'aantiin, idinka la'aantiin channelkan ma shaqayn lahayn, waxna lama soo macluumaadka iyo akhbaaraadka aan soo gudbino maana soo gudbin lahayn. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa ka xumahay walaalahana soo wacaya. Hadda intaasaan qaybtii taleefanada kusoo gebagabeynaynaa, taleefano kale ma qaban doono. Waa ka xumnahay, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka qodobada iyo wararka ugu waaweyn ee maanta Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah waxaa aad looga deyrinayaa xaaladda Marinka Gaza. Aljaziira in yar ka hor intaan hadda barnaamijka ku jirnay waxaa la soo saaray warkan: kooxaha iska caabinta Marinka Gaza, Xamaas, dad arkaysaan, Xamaas waxay leeyihiin Marinka Gaza waxay gashay macluul rasmi ah. Macnaha dadka gantaalada Israa'iil iyo duqaynta ku dhimanayo warbaahinta laga arkayo, si lamidana dadka caruurta iyo dumarka reer Gaza waxay u dhimanayaan gaajo. Xaalad bini aadanimo oo aad u daran ayaa Marinka Gaza ka jirto. Dagaalka Israa'iil ee gashay, waxyaabaha Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa lagu eedeynaya waxaa qayb ka ah oo weliba khubarada military ay ku tilmaameen inuu yahay dagaal fulaynimo ah. Waxaa la dagaalka fulaynimada loo yaqaanaa. Muxuu yahay dagaalka fulaynimada? In dhuunta laga dagaalamo, qofka inaa cunnada ka celiso, magaalo dhan in la go'doomiyo oo la yidhaahdo raashin ma soo gelayo, shidaal ma soo gelayo, daawo ma soo gelayso. Waxaa la dhahaa waa basic human rights baa la dhahaa, waa xuquuqda aas-aasiga qof kastoo bini aadama uu leeyahay.